Shirar la isku fahmi la'yahay ayaa hogaanka sare ee Ahlu Sunna weli waxa uga socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, diyaarad sida saraakiishii Ahlu Sunna ee dhowaan dowladda ee dalacsiisa ayaa saaka waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi ayaa wararkaas la socday, haddana stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Maxamed Cabdi, bal marka hore faahfaahin naga sii shirarka la isku fahmi waayey ee hogaanka Ahlu Sunna weli uga socda Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay Faa'iso. Sidii uu usoo ifbaxay khilaafkii u dhexeeyey dowladda ama khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna, waxaa shirar gaar gaar ah yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ururka Ahlu Sunna oo kala ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, iyo sidoo kale Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururkaasi, iyo sargaal kale oo isna lagu magacaabo Cabdilcasiis Cabdirasaaq Mire Ashcari. Saddexdaasi mas-uul ayaa kulamadii ugu dambeeyey oo ay yeelanayeen waxaa lasoo sheegayaa in qaar ay isku fahmi waayeen, badankoodna waxaa looga hadlayay in hal mowqif ay ka yeeshaan sida loo wajahayo khilaafka hadda taagan ee ku saabsan heshiisyada ee ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Shaakir inkastoo uu yahay madaxa xukuumadda Galmudug, haddana waa mas-uuliyiinta go-aanada iyo saameynta ku leh hogaanka ururka Ahlu Sunna. Waxaa la sheegay in isaga iyo Cabdirasaaq Ashcari ay u arkaan sida loo wajahayo dowladda in ay adag tahay oo aan loo baahnayn waxyaabaha qaar in ururka Ahlu Sunna laftigiisa uu tanaasul ka sameeyo, waxyaabaha qaarna sida loo fulin karo loo fuliyo, sida wararka ku dhow dhow kulamadaas ay sheegayaan. Halka Maxamed Shaakir, halka aan iraadiya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo isna meel kale ka taagan yahay oo uu u arko in dhiig badan uu usoo daatay goobaha ay ururka Ahlu Sunna gacanta ku hayaan, loona baahan yahay in mudnaanta ay leeyihiin ay siiso dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena uu saluug badan ka muujiyey waxyaabaha lagu heshiiyey, sida qaybtood loo fuliyey iyo kuwa dhiman in la fulin karo in kale. Cabdirasaaq Ashcari iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegay in iyaguna kulamo gaargaar ah ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo halkaasi muddaba ku sugnaa. Waxaa sidoo kale kulamada mararka qaar qeyb ka noqonaya oo ku biiraya odayaasha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa halkan jira in ay ka tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo senataro ah iyo sidoo kale xildhibaano, siyaasiyiin deegaanka ah. Waxa ay markii ay tageen halkaasi ay bilaabeen in kulamo ay la qaataan hogaanka bulshada ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jira in kulamadaas la isku afgartay oo ahaa in ugu yaraan erga dhexdhexaadisa ama xalisa khilaafka udhexeysa khilaafka udhexeeya dowladda iyo hogaanka Ahlu Sunna ee la keeno. Waxyaabaha hogaanka Ahlu Sunna dhexdooda ay isku hayaan waxay tahay in ay ahaato in hal mowqif laga noqdo iyo in qodobada qaar dabacsanaan laga sameeyo oo aanay suuragal ahayn in ay fulaan haddii aanay hogaanka ururka Ahlu Sunna ama Ahlu Sunna dhankeeda tanaasul badan ee aanay ka sameyn. Waxaa jira in shalay la isku qabsaday laba diyaaradood oo siday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dhowaan lagu biiriyey oo Ahlu Sunna ka yimid, saraakiishaas oo qaarna dhowaan dowladda Soomaaliya ay dallacsiisay. Ahlu Sunna waxa ay ku andacoonaysaa si gaara, Macalin Maxamuud waxa uu ku andacoonayaa in Ahlu Sunna halgan culus ay soo gashay iyadoo aanay garab ka helin dowladihii xilligaasi jiray, dad badan ay uga dhinteen dagaalada Al-Shabaab looga saaray ee meelaha ay hadda gacanta ku hayaan oo ay ugu waaweyn yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Loo baahan yahay in wax u qaadma la siiyo. Waxyaabaha gorgortanka ay Ahlu Sunna ay dowladda Soomaaliya kula gashaan waxaa ka mid ahaa xildhibaanada imaan doona oo ay Ahlu Sunna dalbatay tiro xildhibaano ah. Qayb ka mid ah heshiiska oo ay ku jirtay in saraakiishii xubnihii ugu hogaaminaya dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab intooda nool in la dallacsiiyo oo dowladda Soomaaliya ay fulisay in la dallacsiiyo. Waxaa sidoo kale heshiiska ku jiray in ciidan qaran laga dhigo xubnihii u dagaalamayay ururkaas oo iyaguna dowladda Soomaaliya ay ciidan ka dhigtay, oo haddaba saraakiil ka mid ah kuwaasi maanta Muqdisho ay imaanayaan.
Waxyaabaha kale ee dowladda ay fuliso waxaa ka mid ah in isla ciidankaas qaybtood ay noqdaan kuwa sugaya ammaanka ee goobaha shirarka, sida xarunta shirka ee ka dhici doonta iyo sidoo kale madaxtooyada ee Galmudug. Marka waxaa hadda muuqanaya in Macalin Maxamuud keligiis uu meel taagan yahay iyo sidoo kale Ashcari ninka lagu magacaabo iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan iyaguna dhinaca kale ay taagan yihiin. Hogaanka laftigooda ayaa ku kala qaybsan mowqifka khilaafka dowladda iyo sida loola macaamilayo. Dhinaca kale, laba diyaaradood oo siday saraakiil ciidamo booliis ah oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay qarameysay ayaa waxa ay ka kici tintay shalay muran dheer kadib maqribnimadii magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ku hakatay xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saaka ayaa la filaya in diyaaraddaas ay Muqdisho keento saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee dhowaan lagu soo biiriyey oo hore uga yimid ururka Ahlu Sunna. Waxaa la sheegay in ciidankaas saraakiishaasi ay muddo bil ah koorso ciidan oo quseeya anshaxa ciidanka booliiska ay ku qaadan doonaan magaalada Muqdisho, kadibna dib loogu celin doono deegaanadooda. Waxaa jirta in ciidan halkan ka tegay oo booliis ah ay dowladda Soomaaliya si ku meel gaar ay ururka Ahlu Sunna heshiiska ku ah ee lagu wareejiyey goobaha shirarka iyo madaxtooyada. Waxaana jirta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayo inuu tago magaaladaas si uu u furo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Marka xaaladda Galmudug iyo gaar ahaan hogaanka Ahlu Sunna waxay hadda taagan tahay in hogaanka laftigiisu aan isku mowqif ka ahayn sida loo wajahayo khilaafka dowladda iyo sida ay Ahlu Sunna u dooneyso in loola macaamilo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda weli waxay ku sugan yihiin, wasiirka amniga uu ka mid yahay, magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale waxaa socda shirar aan ahayn kuwa Ahlu Sunna oo iyaguna ay yeelanayaan bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaas.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdi oo faahfaahin ka bixinayay shir la isku fahmi la-yahay oo hogaanka Ahlu Sunna weli uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo diyaarado sida saraakiishii Ahlu Sunna ee dhowaan dowladda ay dalacsiiso oo saaka kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Markana xiisad u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cabduqaadir Jakaarta ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Xiisadan dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana xiisadan ka dambeysay kadib markii inta badan ciidamadii militariga Somaliland ka tirsanaa ee magaalada Badhan iyo deegaanada hoostaga ku sugnaa ay dhowaan markaasi u wareegeen ama u goosteen dhanka maamulka Puntland. Waxaana ciidamadaas hogaaminayay taliyihii ciidamada militariga Somaliland ee magaalada Badhan, Gurey Cismaan Saalax, iyo ciidankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiyihii degmada Badhan, Cabdalle Cabdi Fataax, iyo taliyihii ciidamada ee degmada la yidhahdo Laasqoray, Master Casaayo, ayna dhankooda u wareegeen dhanka maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen inaysan wax qiimaha ugu fadhinin siday hadalka u dhigeen ciidamadii ka tirsanaa kuwa Somaliland ee ku biiray dhanka Puntland. Waxaana xiisadaas dagaal saakahay si weyn looga dareemayaa magaalada Badhan iyo deegaano hoostaga. Dad ku sugan halkaas ayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo wata gaadiidka noociisa kala duwan, kuwaas oo haatan ku sugan duleedka magaalada Badhan. Waxaana xusid mudan in taliskii militariga weynaa ee Somaliland ee magaalada Badhan dhowaan laga taagay sidoo kale calanka Somaliland, iyadoona halkaas uu gaaray xubno uu hogaaminayo afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamacadda Baraani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Somaliland ay sheegtay in mar walba dhankeeda ay diyaar u tahay in ay wadahadallo la furto maamulka Puntland, halka Puntland dhankeeda ay sheegtay dhowaan war ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku sheegay in iyagana dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal, ha yeeshee taasi uu ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, isagoo sheegay in Puntland marnaba aysan gogorta ka gelinin deegaanadeeda iyo dhulalkeeda oo uu sheegay inay kusoo xadgudubtay Somaliland. Xiisada u dhexeysa gobolka Sanaag ee ka taagan waa xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale haddaba socota xiisado iyo dagaalo hore uga dhacay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland.
Markana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxa ay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo laga fuliyey xalay xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qabtay sarkaal ka tirsan qeybta amniyaadka ee ururka Al-Shabaab, kaas oo aan magaciisa la sheegin. Ciidamada ayaa howlgalka waxay ka fuliyeen guriga uu ninkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka, waxayna halkaasi kasoo wateen sarkaalka. Waxa ay u qaadeen goobaha lagu baaro dadka loo soo qabto inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si rasmi ahna looma ogaan magaca ninka sarkaalkaas saraakiisha ay sheegeen inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiyaan ninkan ay sheegeen inay xalay kusoo qabteen xaafadda Carafaad degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Markana wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cabdulaahi Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay xoojisay xiriirka wada shaqeynta ee kala dhexeeya hay-adaha garsoorka si loo helo garsoor cadaalad ah. Waxa uu sheegay in iyaga oo fulinaya amarkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay hakiyeen dacwadaha la xiriira dhinaca dhulka ilaa iyo inta laga gaarayo xal waara, maadaama ay soo bateen isqabqabsiga dhinaca dhulalka.
Annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in la helo garsoor u adeega bulshada, waxaan xoojinay wada shaqaynta ka dhexeysa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo maxkamadaha. Waxaan hakadgelinay qabashada dacwadaha dhulka ilaa laga gaaro xaal waaro, maadaama isqabqabsiga dhulka uu yahay 80% dacwadaha ay qabtaan maxkamadaha, lagana dhammaystirayo sharciga dhulalka ee horyaalla golaha wasiirada, kadibna la horgeyn doono baarlamaanka. Waxaan si joogtaa u booqanay maxkamadaha iyo xabsiyada si aan ula socono baahiyooyinka iyo caqabadaha halkaas ka jiro iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa si xoog leh u socda wax ka beddelka garsoorka guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo kaashanayna deeq-bixiyaasha caalamiga ee daneeya arrimaha garsoorka si loo helo garsoor hufan kana madax bannaan musuq maasuq, nin jeclaysi iyo wax isdabamarin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cabdulaahi Maxamuud oo sheegayay in Koonfur Galbeed ay hakisay dacwadaha salka ku haya muranada dhinaca dhulalka. Markana guddiga doorashooyinka qaranka ayaa digniin wuxuu u diray xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa waxa ay digniin u dirtay xisbiyo ay sheegtay inaysan u diyaarsanayn qaab xisbinimo. Waxa ay sheegtay in kormeere ay ku tageen xarumaha xisbiyada qaar ay sida kumeel gaarka isku diiwaangeliyay ay soo arkeen inaysan u diyaarsanayn qaabkii xisbinimo. Waxa ay sheegtay xisbiyadaas haddii aysan isku diyaarin qaab xisbinimo oo ay soo buuxin shuruudihii looga baahnaa xisbiyada aysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka qaranka ee 2021 dalka dhici doono.
Midda kaloo raba inaan uga faa'iidaysto waxa waa xisbiyada inay aada u feejignaadaan, inay aada isu abaabulaan. Arrimaha siyaasadda way ku dheereeyaan, way ka shaqaynayaan, wixii qalada waa sheegayaan, wixii saxa way sheegayaan, doodeedu waa taagan tahay. Meesha ay ka hitinayaan waxaa waa xisbigii inuu isdhiso, tallaabooyin cadcad inuu qaado, inuu xisbi rasmiya u sii socdo, taasna uma muuqato. Maxaana tusinaysa taas? Waxaana tusinaysa kal hore waxaan soo kormeernay 35 xisbi aan tagnay oo aan soo kormeernay oo aan soo fiirinay. 7 xisbi horta waa weyne, 35taas 7 xisbi cirib iyo jaan meelay dhigeen waa weyne.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa marar badan waxay digniino u dirtay xisbiyada sida kumeel gaarka ah isku diiwaangeliyey, kuwa oo ay marar badan sheegtay inaysan soo buuxin shuruudihii looga baahnaa xisbi ee xisbinimo, taa oo ay kow ka tahay xarumihii looga baahnaa xisbiyada ee gobollada dalka.
Waa mahadsantahay, Cali. Ugu dambeynna dhegeystayaal, xiisad hor leh ayaa waxa ay kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Xiisad hor leh ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe kadib markii dhowaan Israa'iil ay weeraro ka geysatay gudaha wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in gudaha dalka Suuriya ay ku beegsatay ciidamo ay leedahay dowladda Iiraan iyo maleeshiyaad Shiica ah, halka gudaha Lubnaanna, gaar ahaan koonfurta caasimadda Beyruud, ay ku beegsatay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Iyana waxa ay sheegtay in saraakiil halkaas ku shiraya ay ku beegsatay. Koonfurta Beyruud ayaa ah meel xoogaga Xisbullaahi ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale Israa'iil ayaa dhowr weerar waxa ay ku beegsatay, waxayna ku tilmaamtay maleeshiyaadka Israa'iil ee taageera Shiicada ah in weeraradaasna ay ku qaaday.